Waxa uu ii faray oo igu farteen sharciga xeerka maareynta xeerka miisaaniyadda 2024 inaan fuliyo, weliba lana imaado farsamooyinkii lagu fulin lahaa. Marka nasiib darra weeye inuu intuu xildhibaan soo istaago yidhaahdo saldhig sharci ma leh. Xisaab baa layga rabaa, xisaab xidhkeeda ay weydiin kartaan, sidee loo qaadaa xaq baa loo leeyahay. Intabana diyaar baan u nahay inaan ka jawaabno. Weliba intaa waxaa dheer, cashuurtani cashuur daah furan oo hufan weeye, oo qofka Soomaaliga ah ee cashuurta bixinaya iyo khasnadda dowladda aan qof islaami u dhexaynin. Marka uu lacagtiisa diro, automatically ay khasnadda ugu dhacayso. Waxaa dhici jirtay dhacdana marar badan in qof muwaadin oo cashuur bixiyey oo laga qaaday inay siyaalo kale u lunto, oo maalin walba tallaabooyin laga qaado. Waxyaalaha u baahantiin aad nagula xisaabtantaan, eegtaan, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa intaa dheer, waxaa og tihiin mas-uuliyadda dowladda saaran ay tahay in la guto adeegyada dastuuriga ah, in la bixiyo kharashaadka ku baxaya, ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid tahay amnigu, ay ka mid tahay caafimaadku, ay ka mid tahay mushaharaadka dadka Soomaaliyeed ee shaqeeya adeegyada dowladda qabta, in maalin walba la bixiyo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay bixiyaan. Miisaaniyadda aan ansixiseen, xildhibaanaha halkan ka tilmaamay, oo ah 1 bilyan iyo 79 milyan 345 keliya dakhliga gudaha ah, lacag 700 oo milyan ka badan ayaa bannaanka ka timaada. Hadday maanta deeq tahay, berri deeq ma ahaanayso. Dadka golahana la rabaa inuu go'aamiyo inaynu deyn ku qaadanayno oo mushaharkeenna iyo kharashaadka ciidanka iyo ka raashinka deyn lagu bixinayo, iyo in aynu horumarino dakhliga dowladda iyo maamulkiisa. Xaqiiqatan waxay ahayd Disembar 13-keedii sanadkii 2023-ka markii deyn cafiska la dhaafay in dhammaan lacagtaasi deyn noqoto, laakiin dadaal dheeriya oo wasaaradda iyo dowladdu samaysay ayaa laynagu siiyey extension 2 sana oo ku eeg sanadka 2025-ka bisha Julaay, oon waxba ka hadhin, muddo sanad ku siman, hadda sanad ka yari ka hadhay, in dowladda Soomaaliyeed loo ogolaado deeqaha ay dabadda ka heshaa, kaalmada ay dabadda ka heshaa, inay deeq sii ahaato, kuwa World Banka iyo African Development Banka iyo Islamic Development Banka iyo kuwa la xidhiidha, oo inta ugu badan kuwa lacagtooda miisaaniyadda soo martaa, taasoo keentay inay Soomaaliya noqoto dalkii koowaad ee HIPC ka baxa ee deyn cafiskiisa, waxaa debt distresskiisa loo yaqaanaa, hoos u dhaco ee haddana deeq loo wado. Iskamay iman, waxay ku timid dadaal iyo xirfad diblomaasiyadeed iyo galgal aan u lahayn hay-adaha maaliyadda ee howlahan ka shaqaynayay. Waxay ahayd in World Banku maalintii koowaad ba noo sheegeen in xeerka aydhada sanduuqa laynaga kaalmeeyo ay si cad ugu qoran tahay dalka haddii debt distresskiisu uu sustainable noqdo, heer la maamuli kara gaadho, inaan deeq la siin karin. Iyadoo saa tahay baa doodayada darteed iyo kayska aan geyna darteed naloo jebiyey. Intaana waxaan ka cararaynay inaanu idiin keenno miisaaniyad ciidanka raashinkiisa iyo deyntii iyo, maxaanku idhaahdaa, iidaankiisa iyo kharashaadka dowladda deyn lagu qaadanayo. Arrintaas baarlamanku xil baa ka saaran inay la socdaan, in meesha la qurxiyo ee la toosiyo ee guusha laga keenana bogaadin ka muujiyaan. Soomaalinimada idin faraysa, islaamnimada idin faraysa, qofku meesha uu ku fiican yahayna inaad ammaanto, meesha uu ka liitana aad toosiso. Annagu waa qaadanaynaa ka dowlad ahaan meesha qaladaadku ka jiraan inaanu toosinno, waajib baana naga saaran. Maaha keliya inaad isla xisaabtan nagu leedihiin, waajibka naga saaran waxa weeye waa mid akhlaaqiya, waa mid islaamnimo ah, waa mid soomaalinimo ah.
Intaa ka sokow, markaan duruuftaa guud idiin sheego, waxaa og tihiin in dalku dagaal ku jiray oo loo baahnaa ciidamo fara badan in la qoro, oo ogeydeen in ciidamo badani ay ka soo baxeen tababaro, in loo baahnaa in miisaaniyaddeenna aa ku darteen mushaaharaad fara badan. Waxaa ogeydeen in kaalmooyin dibadda oo ciidamo bixinayay ay istaagtay, dhammaan dakhliga dowladda laga bixiyaa, marnaba gaab ma iman. Bisha 30-keedana askari aan mushahar qaadani ma jiro, iyadoo mushaharka ciidanku uu kordhay laban laab. Mushaharka la bixin jiray 2 sano ka hor 21 milyan buu ahaa, maantana waa 32 milyan ku dhowaad. Saddex meelood keliya aanu ka kordhay. Ma ciidamadaa batay? Meelaha uu ka kordhay waxa weeye ciidankoo batay, 6,000 oo macallin oo la qoray.
Wasiirka markii xildhibaanada jawaab bixinayo, waxaan maaragtay 2 daqiiq waa looga dari karaa xildhibaanada sharafta leh. Waa markii la su'aalaad waad ogtihiin, lamid ma aha intii laga hadlaayay dhamo jawaab inuu ka bixin. 2 daqiiqan kugu kordhinay wasiir, adna soo kaawan.
Waxaa muhiima, waxaan isleeyahay wixii u baahan in tafsiir laga bixiyo xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay su'aalna weydiiyaan, laakiin meelaha u baahan in la iftiimiyo, inaan iftiimiyo inaan xaq u leeyahay aan filaya. Intaa ka sokow, cashuurta hadda aan qaadayna gadista meelo badan oo ay ahayd in lagu qaado, haddaad sharciga 1984 akhrido, kumaanaan qaadin. Tusaalaan idin siinaya: warshad baa wax soo saartay. Sharcigaasi wuxuu dhigaya wax soo saarka in laga qaado. Annaga qorshaha yaga ma aha in warshad wax soo saartay wax laga qaado. Ganacsatadana waa ka heshiinay, waa ka wada hadalnay. Warshadda biyaha soo qaadaan tusaale idiin siinaya. Marka ay biyaha soo saartay, ganacsatada suuqa wax ka iibsanaysa, bakhaar jumladla ah wax ka soo gatay. Marka uu ka soo gato, cashuur kama qaadayno si ganacsigiisii loo dhiirigeliyo. Bakhaarkaasi marka uu hodheelka ka gadayo ee jumla ay ka gadanayaan, lagama qaadayo, qofka u dambeeyaa laga qaadaya. Waxaa intaa laga hortegaya, loo dhibrinaya inaanay qofka cashuuro fara badani ku soo biirin. Waxaa intaa ogtihiin kastamka marka laga hadlayo, sida sharcigu qabo waxay ahayd inaanu value ku dhufanno 5%-ga oo qofka qaansheegta loogu dhufto 5%. Xildhibaanada guddiga maaliyadda iyo ganacsatada laftigeeda iyo dadka arrimaha u kuurgalaa aad bay uga warqabaan. Kuma dhufanno, annagoo uga turayna dadka. Xeer jajab qiimo laysla eegay oo aad u hooseeya ayaa lagaga qaadaa. Haddii 5%-ga lagu dhufto sharcigu dhigayo, aad bay u adkaanaysaa inay cashuurta bahasha bixiyaan. Qiimaha aad baa loogu hoos dhigay ka loogu dhufanayo. 5% haddii loogu dhufto, cirkay aadi lahayd. Tusaale idin siinaya: gaadhiga V8-ka ayaad la soo degto ee 120,000 ee Dubay ka yaalla, markuu yimaado haddii 5% lagu dhufto, inta uu noqonaya waa ogtihin. Miyaa laydinka qaadaa? Laydinkama qaado.
Wasiir, adigoo aada u mahadsan, faahfaahin mar kalead biin doontaa.
Intaa waxaa dheer,
Wasiir.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa is arkeen. Waa soo koobaya, waa mahadsantihin.
Soo koob, haa, waa soo koob, haa.
Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu waa kulmeen. Ganacsato cashuur diidan anigu maan arag. Aan is ixtiraamna dee, xildhibaan.
Xildhibaan, taas maaha nidaamka, u kaadi, jawaabta ha bixiye.
Ganacsatadu cashuur ma diidana, yaan la hafrin. Horta qodobkaa isla fahanno. Ganacsatadu, xildhibaanow, cashuur ma diidana. Aniga guddi ganacsatadu iska soo saareen baan wada xaajoonnay. Ganacsatadu waa ogol yihiin cashuurta, waanay bixiyaan, hadday bixiyaan oo markay TCC-ga soo dalbanayaan waxay soo shubaan lacagta gadista. Tii baan digitalize garaynay. Hadhow markuu TCC-ga soo doonanayo, cashuur ma bixinayo, warqadda merchankiisuu soo daabacaya keliya. Iyagoo og inay cashuurtan bixiyaan, dood kama qabaan. Ganacsatadu waxay sheegteen culaysyo kale oo ka baxsan cashuurta oy mudan yihiin in laga garaabo lagana xalliyo. Arrimahaas waa arrimo guuna Oo isa soo jiitamay oo isa soo ururay oo qaar weligood laga qaadayay, qaarna cusub yihiin. Qaar fara badan waa laga xalliyey, inta kalena waxaa laga ballamay dhammaantood in laga xalliyo oo habraacyadii dawliga ahaa ee lagu xallinayay lagaga xalliyo.
Waxaan rabaa wax yar in fahansiiyo xildhibaanada sharafta leh. Wasiirka markii laga hadlaayo barnaamij haydaankii ka saabsan xildhibaanada ka doodaan oo asiga golaha la hadlaayo, lamid ma aha wasiirada kale, idinka ay la mid yihiin. Laakiin wasiirka haydaankiis markii laga hadlaayo oo asiga faahfaahin ka bixinayo, lamid ma aha xildhibaanada. Walaalayaal, raalli ahaada. As wasiir soo koobaa.
Waay, waaba waa soo gabagabaynaya.
Wasiir, soo koob haa wasiir.
Waan xildhibaan, waa soo gabagabaynaya.
Sharcigaan kuu tilmaamay adiga wasiir, ka fadhiiso adiga. Wasiir, soo ururi haa.
Xildhibaanada sharafta leh.
Ra'yigayga ma aha xildhibaan, ra'yigayga ma aha. Sharcigaa siinaya heer hoosaadkaa siinaya inuu golaha kala hadlo marka ajintaha ku saabsan yahay heedaankiis wasiirka.
Waaba soo gabagabaynaya.
Walaalayaal, murun ma aha meesha. Xildhibaanadu waa gaajodeen, waa ogahay.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Waa soo gabagabaynaya. Waa soo gabagabaynaya. Xildhibaanadu inay yaro dulqaataan baan jeclahay.
Xildhibaan, soo ururi, raalli ahaa haa wasiir.
Xal baan raadinaynaa, soo ma? Xildhibaan Gaaraxo, raalli haw. Asalku waxa weeye horta meeshan waxaynu u fadhinaa waa mas-uuliyad wadareed. Dooduna maaha midi midi ku taaga, waxa weeye waa in xal Soomaaliyeed ka yimaado. Xal inaynu helaa loo baahan. Caqabadaha sheegteen, soo maaha? Soo xal looma baahna. Xalka ayaynu ka wada hadlaynaa. Maadaama xal laga wada hadlayo, in la isdhegaystaa aad bay ixtiraam ayay u mudan tahay. Waxaan jeclahay markaa xildhibaanka xal rasmiya rabaa inuu dhegihiisa isiiyo. Ganacsatadu aynu rabno culayska inaynu ka dulqaadnaa, cashuur ma diidana. Horta midabkaa ma isla haynaa? Cashuur ma diidana ganacsatadu, cashuur ma diidana, way bixiyaan cashuurta, way bixiyaan ganacsatadu, haddana waa u diyaar inay bixiyaan. Culaysyada saaran ee kale een cashuuraha ahayn ayay rabaan in laga xalliyo. Mas-uuliyadda inoo taallaa waa taas kulligeen inaan ka dulqaadno.
Wasiir, aadaad u mahadsan tahay.
Qaar badanna waa la xalliyey oo dekedda yaallay.
Xildhibaanada waqtiga ku dheeraday, mar kale ka hadli doonta. Waxaan ku leeyahay soo
Kuwa kalena waxaa loo ballamay in qaraar gole wasiiro lagu xalliyo. Soo war cad maaha? Waana laga shaqaynayaa, diyaar baan u nahay inaan xallinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dowladda ku garab istaagtaan wixii aan nafarteen siday u fuli lahayd inaan ka shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin.
Aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa arrin yar dhegaysta, raalli ahaada. Maanta waa ogahay waqtigan waa idinku fogaaday, laakiin anigu waxaan is leenahay waqti badan inaan shaqaynay aad u haysatiin. 4 saacadoodaan shaqaynay walaalayaal, wax badan ma aha, ogaada. Markii hore soo daahdeen, 4 saacadood iyo daqiiqyaalaan shaqaynay, raalli ahaada. Marka insha Allahu maanta intaasaan ku joojisanaynaa. Waa inoo Arbacada. Aad aad u mahadsantahay, waa noo xiran yahay maanta.